والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waa ujeedaan nin argagixisada ugus alaabta isticmaali jirtay dawadeedii. Waxa weeye dabin kasta ay noo dhigto waxaan nahay ciidamo ka badbaadi kara, cid iyo dhul kala dagaalami kara. Waxa weeye ilaa intaan hoos soconay waxa ay dabin noo dhigeen waa dareemaysaanin. Waxa weeye haddana dawadoodii iyo meeshii dhaawacda ku dhaydeen waa ujeedaan. Haddana waxaa kusoo dhaweynaya afhayaha kusoo dhaweynaya.
Sida aad sheegtay weeye, Jaac baa hadalka dhameeyey, waa mahadsan tahay afhayeene. Halkan waxaan ka qabanay talis qaybta caafimaadka, talisyo badan aanu ka qabanay, waxaan ka helnay.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan geli doonaa Puntland xaaladeedii. Waxaad daawanaysaan waa ciidanka Puntland oo maanta u dhacay keedka daawada kooxda Daacish. Ninkii Cabdiqaadir Muumin ahaa Daacish haystay oo baxsaday, lafihiisa la cararay, meel oo jaani cirib dhigaa lalayahay. Guul weyn ayay ciidamada Puntland ka gaareen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waxaa gadaasheeda aa ka arkaysa waa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaas sagootinayo, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii ku dhaawacmay qaraxyadii loo dhigay. Weliba waxaa ka mid a ninkaas Fu'aad Baxnaano, ninka meesha jiifo oo kor taagan yahay, waxaa la yidhaha kor fadhiyo Saciid Cabdullaahi Deni waa Fu'aad Baxnaano. Dad badan oo dhahay ninkaas wuu dhintay ayaan rabaa inaan markaasi Xanaano aan dhahay, Fu'aad Xanaano, Baxnaano iyo Xanaano isku qaldaa. Ninkaasi marka wuu nabad qabaa, laakiin caafimaad dibadda loo qaaday. Saa ujeedo dhaawacyada dhan dibadda loo qaaday. Marka waxaan leeyahay Puntland hambalyo, waa dadaasheen, ciidamada dhiirigelina u tahay maanta kilibka inaan soo gudbino. Marka arrintaasna waan ka hadli doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland wadahadalkooda Jigjiga, ayadana arrintaas oo soo kordhayso, ayadana wax badan ayaan ka dhihi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Puntland dagaal weyn ayuu la galay ciidamada markaasi Daacishta ee buuraha ku jira Calmiskaad iyo Galgala. Galgala hore kasoo farxasheen, haddana buuraha Calmiskaad ayaa laga sii dhameynayaa. Guushii ugu dambeysay ayayna gaareen, cashar ayaana u dhigeen ciidamada markaasi Puntland oo markaasi geesiyaal ah iskugu tagay, noloshooda u bixiyey inay meel iska saaraan. Mar haddaa cadow la dagaalamaysid, dhibaato dhimasho iyo dhaawac kusoo gaaraysaa, laakiin wax walba waxa waaye kuwa dambeeya oo nool ayaa markaas sharaf ku noolaan doona iyo karaamo, maadaama dee Oromo iyo Yamaniyiin iyo waxaan la aqoonin ay isku bahaysteen dhulka reer Puntland, dhibaato badanna ay kasoo gaareen. Reer SSC Khaatumo oo soo gurmadeen, dadaal dheer ay galeen. Maakhir State oo soo gurmadeen, aad iyo ay ula dagaalameen nimankaasi. Puntlandna ma kala harin dagaalkaasi oo si toosa ay u galeen. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay dagaalkaasi oo hambaleynaynaa, guusha Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ka gaareen oo hambaleynaynaa, halkaasna kasii wadaan leenahay. Cid walba de ku hagratay maanta Puntland dagaalkaas ay ku jirto, ayadana maalinteeda lagu hagran doonaa, ama dowlad federaal ha ahaato ama maamul goboleed kale ha ahaado, maalin walba waa laisku baahanya. Xitaa haddii aad adigu aadan dagaal xataa ciidan aadan geynin, waxaa u geyn kartaa ciidanka Puntland dawooyin, waxaa u geyn kartaa maxaa la rasaas, waxaa u geyn kartaa hub noocyadiis kala duwan, waxaa u geyn kartaa wax kale, saanad military noocay rabta ahaato, waa ku caawin kartaa. Taasaa kaaga filanba. Ayagoo ciidan mu haystaan way dagaalami karaan. Puntland ciidamo kuma yar, laakiin waxay u baahan yihiin qalab dhammaystiran, raashina u baahan yihiin, saanad military u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maxaa la dhahaa isheeg qalabka caafimaadka, wax walbay u baahan yihiin. Marka wax qof walba wax reer Garowe beri oo kale, hadda reer Garowe kale waxaa waaye waa la xiraa ganacsiga, waxaa loo gurman doonaa ciidamada Puntland ee geestayaasha dagaalka ku jiray ayaa loo gurman doonaa. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, reer Garowe hambalyo dadaalka aad samayseen. Maamooyin hadlaya arkaya dhahay gebi ahaanba beri ganacsigan waa xirayna, waxaana u gurman doonaa ciidamada geestayaasha ee Puntland Daacishta la dagaalam. Hambalyaan leeyahay maamooyinkaas iyo dhammaan reer Garoweba iyo reer Puntland guusha ay ka gaareen Daacish. Dhan kale waxaa jirto in maalmihii lasoo dhaafay ayadana ay xaalad ka jirtay dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wadahadal ayaa la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Jigjiga. Wadahadalkaasina waxaa waa arrin muhiim ah oo la sheegay in Somaliland ay ogolaatay in SSC Khaatumo maamul tahay ee si maamul ahaana ula hadasho. Markii hore waxay lahayd anagu lama hadlayno, Somaliland ay ka tirsan tahay. Isbeddelkaas ayaa soo socdo. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay ku wada hadli doonaan magaalada Jigjiga, halkaasoo caalamka ayaguna ay markhaati ka noqon doonaan sida wax loogu heshiinayo ee go-aanada la gaaray iyo horumarka markaasi laga gaaray wadahadalada. Inkastoo dee weli Somaliland ay cagajidayso, laakiin arrintaas in ogolaataa la sheegay. Maalmaha soo socdana way soo shaacbixi doontaa. Kulankana wuxuu ka dhici doonaa magaalada Jigjiga oo ah meel muhiim ah oo markaasi Soomaalida u dhexayso. Dad badan waxay dhahayeen Jigjiga suuragal ma ahayn. Marka waxaan dhahay haddii dhul Soomaalida ay tahay oo caasimadda dowlad deegaanka ay tahay, waa muhiim in la tagaa. Cagjarna waxaa waye xaggaas ammaan ahaan ayadaa fiican oo Cagjar amnigeeda wuu sugi karaa. Hadda wafuudi ayaa lagu tijaabiyey dowlad deegaanka tagtay, si wanaagsan ayaana markaasi amnigooda loo sugay. Marka Jigjiga waa meesha ugu habboon ee lagu qaban karo si marka loo fiiriyo, walow Somaliland Muqdisho aysan ogolaaneyn, meel kalena aysan ogolaaneyn. Waxaa marka xal loo arkay in gebi ahaanba ay noqoto meesha lagu kulmi doono dhanka iyo magaalada Jigjiga, waana meel ay ku qancayaan, SSC Khaatumana ay ku qanacsan tahay. Wixii kasoo kordho wadahadaladaas iyo isku soo dhawaashahaas ayadana mar walba waa soo gudbi doonaa. Laakiin dad badana waxay leeyihiin SSC Khaatumo maamulka madax banaanba haddii ay Somaliland ogolaatay, heshiisku wuu dhow yahay, maxaabiista inaas dhaafsadana way dhowdahay, isbeddel deg degan halkaas kasoo ifaya. Inkastoo Soomaalida hadday wada hadlaan ay heshiis gaari karaan oo waxaan kala jiidaya ay yihiin dadka fidnada abuuraya ee markaasi dhibaatada isku soo jiidaya ayaa markaasi.
Dadka kala fogeynaya oo baraha bulshada wax ka abuuraya, laakiin dadku hadday wada hadlaan wax uuna kasoo baxay, waa la heshiin karaa. Marka waxaa leeyahay reer Puntland, nimanka reer SSC Khaatumo iyo Somaliland, heshiiskiina guul. Waxaa waaye isku soo dhawaada, wixii dhibaato dhacayna ha laga gudbo, maxaabiista ha la isdhaafsado, ummadiina iska mid noqdo. Cid maanta is hortaagan oo isdhibaateynaysa ma jirtee, idinka isku haraya 2 sana soo jiitamayseen, iska daaya dhibaatada, dagaalkana joojiya. Dhan kale, aagi Dacwaale iyo Xarshin aagaasi haddaan tagnana, weli waxaa ka jira dhaqay ciidan isku soo horjeedo. Ciidamada Liyu Boolista ayaa la sheegay in halkaas ay isku qanacsaneen joogitaankeeda, maadaama Cagjar ku qasbay ciidamada in halkaas ku sugnaadaan. Wadahadaladii Laanqeyrta iyo meelahaas ka socday iyo odayaasha Jigjiga tagana xaaladooda fashil ayay ku dhowdahay. In laisku soo dhawaadana xaaladdu markaasi uma eka, maadaama dhalinyaradii iyo odayaasha isfahmi waayeen, xabadna ay ka dhex bilaabatay. Markii dambena odayaasha ay yidhaaheen, "War dhalinyarada anagu ma intaa ka badan ma jiijiidi karno," warna way naga diideen, hubkana weli waa wataan. Marka Liyu Bolis ayaa laleeyahay ma go-aanay gaari doonaan, inkastoo Liyu Bolis naftikooda ay xiisad ay ka dhex jirto, Cagjar iyo Liyu Boliskaba ay is haystaan, haddana iyadana wixii kasoo kordho arki doonaa. Heshiis haddii uu dhaco oo markaasi lagu heshiiyo in amniga la wada sugana, waa soo gudbi doonaa, walow hadda aan toos loogu heshiin arrintaasi. Wax walboo dhaco waxaa loo baahan in nabad la qaato, dhibaatadan la iska daayo, sababtoo dagaal iyo dhib iyo fidno wax laga faa'iiday ma lahan. Intaasoo sana lagu dhex jiray ummadda Soomaaliyeedna waxaa waye dhibaato way kasoo daashay oo cid walba ogtaas. Dhan kale, haddaan aadno magaalada Muqdisho, weli waxaa taagan arrimihii dhulka oo xiisadii dad fara badanaa weliba dhulkii isku haysto, oo ilaa iyo hadda dadka barakicinta ayaa wadaa Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa. Duqa magaalada Muqdisho ayay markaa dadku cabanayaan, welina waxaa waye jawaab kama bixin. Waxaa loo baahaya qofka marka dadka cawdaan qof mas-uul inuu hadlo oo yidhahdo waxaas waxaas qaladkaasa jiro, waxaas waxaas waxaasaa lagu qabanaa, dadku waxaas raalli ha ka aadan. Laakiin dadka aamusnaana lagu dhameeyey, meel ay madaxa aadiyaan ayay laayihiin, oo mar walba waxaa waye dadka waa lala yaaban yahay, dadkan maxaa loola hadlayaa laisleeyahay. Marka iyadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan dhanka Ceerigaabana, waxaa waye dadka shacabka weli kumaysa soo laaban magaalada Ceerigaabo, inkastoo dadaalo badan laisku dayay in magaalada dadka lagu soo celiyo, ilaa iyo hadda maysa suuragelin oo xaaladdu way taagan tahay. Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskoodiina weli fashil ayuu ku dhow yahay, maadaama labada dowlad sii kala fogaanayaan. Maalmihii lasoo dhaafana wadahadal rajo laga qabay oo isku soo dhawaad ah inay taasi fashilantay, kadib markii dowladda Soomaaliya Masar iyo Eritrea xiriirkeeda ay weyneysay, islamarkaana Masar ay sheegtay inay saldhig weyn kasii doonto gudaha Soomaaliya, taasoo sii kala fogeysay Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa iyadana markaasi dhibaato weyn u keentay Abiy Axmed. Waxaana la sheegaya hadda inuu markaasi oo qorsheynayo qaabka u hagadaamey lahaa ama u fashilin lahaa dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna doonayaa in markaasi maamul goboleedyada uu ku hubeeyo. Shirar badan ayuuna isugu yeeraya leeyahay maamul goboleedyada isugu yimaadaan si markaasi dowladda Soomaaliya ee markaasi loo fashiliyo arrintaas. Ayadana hadda u horgasha Abiy Axmed uu samayn doonaa, si walbay noqotona meesha ku dambeyso halkan kusoo gudbi doonaa. Mar walba wixii barnaamijyo halkaas kasoo kordha isha ku haya. Barnaamijkan mar walba dad badana waxay leeyihiin commentiya soo bixiyaan wanaagsan oo waxay kasoo hadlaan. Qof baa iisoo qoray, "War adiga mar walba kama hadashid dhanka iyo maxaa leeyahay Muqdisho." Muqdisho waa ka hadalnaa, dowladda waa ka hadalnaa, meelaana ka hadli malaha. Cid walba qalad iyo dhibaato iyo fitna sameynaysana waa sheegaynaa, meesha rabtaa ka jirto. Ciddii ay dhibaysana waxaa waye waa iska siyaasad, waxaana ku dhibi kartaa beri ka maalin waxaa waa ogolaan kartaa. Marka barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amanillah.